Xasan laftiisu, Xasanna waxaan leeyahay, Xasan muddadii waa ka dhammaatay, inuu ummadda u turo.
Waxaan leeyahay qolada mucaaradkaana, aar idinba waxba wanaajin maysaan. Wallaahi waxaad xumayseen mooyaane inaydin waxba wanaajinayn.
Marka Xasan Sheekh waxaan ugu sheegayaa oo aan kula talinayaa, midda daabkeeda adigaa haya, miiska wadahadalka kaalay.
Xasanna waxaan u leenahay doorashada bannaanka iska dhig. Doorashada 4 sanaa soo haysay Xasan, xilkii waa kaa dhammaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dagaalka ka soconaya maanta magaalada Muqdisho ee xalay ka dhacay ee shalay galabnimo soo bilaabmay waa dagaal nasiib darraa, waa dagaal ummadda Soomaaliyeed ku ah dhibaato weyn. Soomaaliya waxaa la sugayay inay hore u socoto, waddamada adduunka wax la qaybsato oo mataqaanaa aynu ka baxno maalin walba marka xilliga doorashadu ay la gaadho in dagaal iyo xabad, maxaan sheegay, ay hawshu ka bilaabanto. Aad iyo aad iyo aad bay Soomaaliya nasiib darro ugu tahay. Waxa weeyaan dadku inay wax ka bartaan casharadii hore weeyaan. Waxaa dhibaato ah waddamada deriskeenna ah. Haddeer Itoobiya waxaa wada heshiinayey iyo mucaaradkii oo shalay lasoo wada sawirayay. Waxa weeyaan Kenya waad ogtihiin halkay horumarka marayso. Waxa weeyaan waddanka Soomaaliya in sidaa ay maalin walba ay ku dhacday waa nasiib darro weeye. Muddo 30 sannadood ka badan baa waddanku wuxuu iska daba ka wareegayaa xabad iyo xilliga doorashada marka la yimaado in waasho madaxweynihii hore. Haddii lagu doortana awalba horaa lagu doortay, mar labaad baa lagu doortay. Haddii lagu dooran waayana ummadda iyo dalka iyo dadka iyo shacabka u tudh. Meeshaa dagaal xun baa ka dhacay, horumarkaa baaba'aya, shacab intaasoo sannadood haddii la koray dhibaataysnaabaad dib ugu celinaysaa xabad, sumcaddii iyo shaadhka meedhmaya baad dib mataqaanaa haddii la koraya u baabiinaysa. Haddii lagu doortana awalba horaa lagu doortay, mar labaad baa lagu doortay. Haddii lagu dooran waayana ummadda iyo dalka iyo dadka iyo shacabka u tudh. Meeshaa dagaal xun baa ka dhacay, horumarkaa baaba'aya, shacab intaasoo sannadood haddii la koray dhibaataysnaabaad dib ugu celinaysaa xabad, sumcaddii iyo shaadhka meedhmaya baad dib mataqaanaa haddii la koraya u baabiinaysa.
Jaamac Aadan Maxamed baa la yidhaahdaa magacayga, Jaamac Aadan Maxamed baa la yidhaahdaa. Arrintaasi sida ay ila muuqato haddaan ka jawaabo, horta qolada mucaaradka ahi dagaalku xal maaha, waa ku khaldan yihiin inay dagaalamaan oo xabad ridaan. Xasan laftiisu, Xasanna waxaan leeyahay, Xasan muddadii waa ka dhammaatay, inuu ummadda u turo oo uu isaguna, maxaanku idhaahdaa, uu u tanaasulo buu xaqu leeyahay. Marka isagana saasaan ku odhan lahaa, kula dardaarmi lahaa.
Adiguna Xasan Shiikow, kursiga waa lagugu soo dhoweeyey, waa lagu doortay. Haddii xilligu kaa dhammaaday oo dib laguu doortana dabcan wadaacan. Haddii lagu yidhi dib laguu dooran mayna, kursiga ha ku dagaalamo, dalka fudada ka daa. Wasalaamu calaykum. Anigoo ah Cabdirasaaq Faarax Jaamacaas, waddanku wuxuu u baahan yahay nabadgelyo, wuxuu u baahan yahay dowlad wanaagsan oo waddanka maamuli karta. Looma baahna nin jeclaysi iyo qabyaalad iyo qurun looma baahna. Inta Soomaaliya sidaa tahayna waddanku degi maayo. Dadka iyo dalkuba way burbureen. Waddanku wuxuu u baahan yahay dad aqoon leh oo Ilaahay yaqaana oo hoggaamin kara. Maalinba maalinta ka dambaysa inuu dalku ka soo daro daw maaha. Annagu haddaannu nahay ummadda reer Waqooyi Bari, waxaannu jecelnahay Soomaaliya inay midowdo oo israacdo. Annagu waxaannu jecelnahay dadku inuu isku mid noqdo. Waxaannu jecelnahay ciddii wax hoggaamin kartaa in loo daayo. Kursi jacaylka iyo haddii Ilaahay ku ron yahay burburkana dalka iyo dadka toona dani uguma jirto. Waxa aan durayo waxaa jira Deni baa jira. Deni hadduu Puntland joogana wuxuu la joogaa khalkhal iyo dhibaato, hadduu Xamar joogana wuxuu la joogaa khalkhal iyo dhibaatuu la joogaa. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay ninka ha laga ilaaliyo ummadda dhexdeeda. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkaaga, Soomaaliya ha israacdo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha midowdo oo ha israacdo oo dadka gaarka wax u goosanaya meelaha looga soo wada joogo. Adiguna Xasan Shiikow, kursiga waa lagugu soo dhoweeyey, waa lagu doortay. Haddii xilligu kaa dhammaaday oo dib laguu doortana dabcan wadaacan. Haddii lagu yidhi dib laguu dooran mayna, kursiga ha ku dagaalamo, dalka fowdada ka daa.
Adeerow, si fiican baan uga warramayaa xaaladda. Horta marka hore waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo nin odaya kana mida bulshada reer Waqooyi Bari, adeerow, xaaladda waxaan leeyahay nabadgelyaa loo baahan yahay. Waxaa weeyaan kolley Afrikanku waxaa la yidhi ninku hadduu kursiga ku fadhiisto in laga kiciyo weligii ma jecla. Taas waa xoogaa canaana oo dadka xukuumada inoo qabta.
Waxa weeyaan haddaynu Afrika nahay waa midaynu iska leenahay, laakiin maanta xaaladda Soomaaliya lagu jiro nabadgelyaa loo baahan yahay, nabadgelyaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay qolada mucaaradkaana aar idinba waxba wanaajin maysaan. Wallaahi waxaad xumayseen mooyaane inaydan waxba wanaajinin. U daaya ninkaa meesha hayey, ha hayee, wuxuu hadda xumeeyeyna garan mayno. Idinba saasaa hadhow laydinka kicin kari waayaya. Waxaan leeyahay nabadgelyaa loo baahan yahay, xaaladda ha la dejiyo, nabadgelyaa loo baahan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Maxamed Cali Baas, saxaafadda waa salaamayaa. Waxaan leeyahay dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxa dagaalka ha la joojiyo, nabadgelyu waddanku u baahan yahay. Xasanna waxaan u leenahay doorashada bannaanka iska dhig. Doorashada 4 sanaa soo haysay Xasan, xilkii waa kaa dhammaaday, doorashaa la gelayaa, loo dareeraya. Xasanoo iska daa. Qolada mucaaradkuna dagaalka iyo xabadda ha joojiyeen, laakiin doorasho waa in la galaa, miiskana lagu wada hadlaa. Dadku doorasho in la galo waa in golaha dhaqanka, waa in dadka Soomaaliyeed wax ka qabtaa. Doorashaa loo baahan yahay waddanka in doorasho la galo. Marka waxaan leeyahay dagaalka ha la joojiyo, hana laga noqdaan leeyahay.